Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta magaalada Boorama ka qeybiyey buugta manhajka waxbarashada Somaliland oo ay gaadhsiiyeen dugsiyada sare ku yaala magaaladaasi. Buugaagta manhajka waxbarashada ee la gaadhsiiyey ardayda ayaa waxay kor u qaadi doontaa tayadooda waxbarasho, taasi oo buugaagtanu ku deeqay madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, ayaa gacantiisa ku qeybiyey buugtan manhajka waxbarashada uu ka qeybiyey dugsiyada sare ee Kalaasha, Cali Jawhar, Ardaale iyo Aadan Isaaq. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey qaybinta buugta manhajka waxbarashada ee Somaliland.
Sare, gaar ahaan fasalka form fourka, aan gaadhsiino dugsiyada Sheekh Cali Jawhar, Aadan Isaaq iyo Ardaale. Ujeeddada buugta sen hore wiigga hore markaynu soo marno, waxayd ballantu in wiiggan hadduu Ilaahay idhaahdo anii keenno buugtii manhajka, iyadoo aan aada uga mahad celinay markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buugtan markii hore wax loogu talagalay fasalka koobaad ilaa fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, haddana garta in lagu daro dugsiyada sare oo ah fasalka form one-ka ilaa ardayda form fourka. Laakiin waqtigoo kooban awgeed ayaa waxaa dhacday in ardayda form fourka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee dalka in laga gaadhsiiyo. Marka insha Allah annaguna waxaanu diyaar u nahay inaad sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa ka gobol ahaan inaynu dardargelino, laakiin cidda magaca dugsiga iyo aqoontaa kor u qaadaysa ee loo heegan yahay waa idinka halkaa fadhiya. Idinkuna waa inaad garataan ujeeddada halkan aad u imanaysaan, mustaqbalkiina inaad ka faa'iidaysataan sidaad aqoon u heli lahaydeen.
Anigoo ah magacayga la yidhaha Maxamed Xasan Deri, ahna kormeerka waxbarashada gobolka Awdal, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar u soo qaadno oo soo guddoonsiinayno maxaa yeelay fasalka afraad bugaagtii manhajka ee loogu talagalay oo dhan.
Sidoo kale maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama iyagu la gaadhsiiyey buugta manhajka waxbarashada Somaliland ayaa dhankooga ka mahad celiyey buugtaasi lasoo gaadhsiiyey.
Gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo na soo gaadhsiiyey maanta buugaagtii manhajka ee dugsiga sare oo aan kala wareegnay dhammaanba buugaagtii uu noo siday. Aad iyo aadna isaga iyo wasaaraddiisaba waan ugu mahad celinaya iyo madaxda qaranka ee wasaaradda waxbarashada dhammaanba.
Waxaan buugtii maanta kala guddoomay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, Mr Jeke, iyo gruubkiisoo dhan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa sida hagarlaanta ah ee mar walba ay wasaaradda ugu dadaalayso inay agabka waxbarashada u dhammaystirto dugsiyada.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, telefishinka Ariel, Boorama.